Maxaa ka jira wararka sheegaya in la xiray taliyihii ururka toddobaad ee ciidamada kumaandoosta Gorgor, Maxamed Ibraahim Daauud, loona yaqaanay Interfer? Qaar ka mid ah eheladiisa ayaa la xiriiray inagoo wax ka weydiinayna xarigga la sheegay in lagu xiray taliyaha. Hase haatee waxaan rabaa inaan kula wadaago xog faahfaahsan oo amuurahaasi ku saabsan. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi, waxaan si xushmad leh kaaga codsayna page-ka follow gareyso, muuqaalada halkaa ku baahina share gareyso. Mahadsanide. Warar saacadii u dambeeyay isla dhex mariyay ayaa ku waramayay in la xiray taliyihii ururka toddobaad ee ciidamada kumaandoosta Gorgor, Maxamed Ibraahim Daauud Interfer, kaasoo kamid ah saraakiisha hogaamisa ciidamada kumaandoosta Gorgor, khaasatan kuwa ka sugan koonfurta gobolka Mudug iyo aagagii dhowaan lasoo baneeyay magaalada Shabeelow iyo weliba sidoo kale magaalada Caad. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada baraha bulshada u qabsaday qayladhaan xoogan, taasoo la sheegay in la xiray ama loo yeeray taliyihii ururka toddobaad ee ciidamada kumaandoosta Gorgor, Maxamed Interfer. Hase ahaatee waxaa xiriiro kala duwan la sameynaa qaar kamid a eheladiisa, waxayna noo xaqiijiyeen inayna jirin xarig la xiray taliyaha, hase ahaatee loo yeeray islamarkaana la raba in xislaabtan ama wax ka weydiin lagu sameeyo sababihii lagu soo baneeyay magaalooyinka Caad iyo weliba sidoo kale Shabeelow, maadaama uu kamid ahaa taliyayaashii ugu sarreeyay ee ciidamadaasi hogaaminayay. Maxamed Ibraahim Daauud Interfer wuxuu waqtigaani ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana la sheegay in looga yeeray taliska ciidanka xoogga dalka iyo weliba sidoo kale wasaaradda gaashaandhig, iyagoo labaduba codsaday in saraakiishii sarsare hogaaminaysay ciidamada ku sugnaa magaalooyinka Shabeelow iyo Caad in wax laga weydiiyey sababahay kusoo baneeyeen magaalooyinkaasi. Ehelkiisu waxay ii xaqiijiyeen inayna jirin waqtigaani wax xarig ah oo loo geystay Maxamed Ibraahim Daauud. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa aad kaga xumaaday in ciidamada dowladda ay soo baneeyaan magaalooyinka Caad iyo Shabeello iyo deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana waqtigaani bilaabatay in baaritaano xoogan ama wax ka weydiin lagu sameeyay taliyayaashii halkaasi hogaaminayay. Kadib geeridu ku timid Allaha u naxariistay Cabdi Suulnuug, waxaa hoos u dhacay howlgalladii sidii dardarta kaga socday koonfurta gobolka Mudug, waxaana yaraaday dhaqdhaqaaqyadii xoogana ay sameynayeen ciidamada kumaandoosta Gorgor oo aagagaasi ka dagaalamayay. Kadib geeridii Cabdi Suulnuug, dhammaan deegaano badan oo ku dagaalameen oo ugu horeysay meeshii uu ku geeriyooday Cabdi Suulnuug, ciidamada dowladda gacantooda way ka baxday, waxaanay dib ugu laabteen magaalooyin ay kamid yihiin Camaara iyo weliba sidoo kale deegaano aad kaga fog goobihii ay kusoo dagaalameen, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyay gacanta ku hayeen. Maalmaha soo socda ayaa la arki doonaa taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga waxa ay ka yeelaan qaladkii ka dhacay magaalooyinka Shabeelow iyo Caad, iyadoo waqtigaana bilaabeenba inay wax ka weydiiyaan saraakiishii sarsare hogaaminaysa ciidamadaasi sababaha ay ku imaateen ciidamadii dib u gurasho ay ka sameeyeen magaalooyinkaasi oo dhowr mar hore lagu dagaalamay. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi, wixii warar kusoo kordha Soomaaliya halkan kala soco.